Shaqadaydu waa inaan dahab ka raadiyo camuudda dhexdeeda. Marka ay tusto mushaharku, maamuluhu marnaba nama siiyo lacag caddaan ah. Beddelkeeda wuxuuna siiyaa miisaan goon oo garaamiyo dahab ah. Mid kasta oo naga mid ahna wuxuu gacanta ku haystaa dhalo yar. Kuwa magacyadooda la yidhaahdo ayaa horay usoo tallaabsada si ay u qaataan mushaharkooda. Maamuluhu wuxuu miisaamayaa 20 garaam oo dahab ah. Kadib wuxuu si taxadar leh ugu shubayaa dhalada dhexdeeda isagoo isticmaalaya masaf yar. Markay eegaan dahabka gacantooda ku jira, dhammaan shaqaalaha waxaa ka muuqata dhiirigelin. Inkasta oo maamulka halkan ka jiri uu yahay mid aad u adag, haddana mar kasta oo aad si adag u shaqayso waa mar kasta oo aad wax badan hesho. Waxaa kasii wanaagsan, qiimaha dahabka ayaa kor u kacay dhowaanahan. Muddo yar gudaheed dhammaan shaqaalihii waxay ku guulaysteen inay qaataan dahabkoodii, aniga mooyaane. Markii aan arkay in maamuluhu uu qarka u saaran yahay inuu ka tago goobta, ayaan si degdeg ah ugu orday si aan u weydiiyo sababta uu ii siin waayey qaybtaydii. Maamuluhu waxba ma uusan dhihin. Beddelkeeda wuxuu ii soo tuuray dhowr kiish oo ay ku jiraan dahab aan weli la sifayn. Wuxuu ii sheegay inaan dahabka ka dhex saaro rasadaas qashinka ah. Haddii aan ku guulaysto inaan sameeyo, mushaharkaygu wuxuu noqonayaa laba laab. Waliga kuma qaraabanayo magaca Nabigeen Muxameda sallallahu calayhi wasalam, laakiin waxaan kaa codsanaa in aa ii taabato copy link si viewskayga uu mar labaad ugu soo noqdo sidiisii hore. Waana mahadsanan tahay, saaxiib. Waxaan aqbalay tartankii isla markiiba. Waxaan ku shubay camuudii dahabka ku dhex jiray baaquli weyn. Kadib waxaan ka buuxiyey biyo kulul. Waxaan bilaabay inaan baaquliga ruxo si joogto ah. Maamulayaashu aad bay ula yaabeen, sababtoo ah marnaba ma ayan arkin habkan oo kale oo dahabka lagu kala saaro. Kadib waxaan daadiyey biyihii kululaa. Waxaan isticmaalay birta timaha ama walxaha yaryar lagu qabto, tweezers, si aan usoo gurto dhammaan dahabkii ku haray baaquliga dhexdiisa. Markii uu arkay inaan ahay qof hibo leh, wuxuu isla markiiba arrintii u gudbiyey maamulaha kasii sarreeya, sababtoo.